Hadda ka hor nin odaya wuxuu dhihi jiray, yaa nin odaya ah wuxuu dhihi jiray, "Adduunyo saaxiba kuu kufta, adna kuus istaag." Soomaalina waxay dhahdaa, "Adduunyo adoogaha kuu kufiyo, adna ku rabay." Carrickna wuxuu taagan yahay, "Adduunyo siirkaa ii kufiye, adna waa ku rabay." Haa, horta taageerayaal fara badan oo mucaarad ah oo Manchester macnaha aanan aqoonin oo waxay taagan yihiin, "Abta Manchester xilliga koob qaadaysaba annaga maba nooleenba." War horta yaa noolow ku dhaha naftirkaaga xataa yaa ku dhaaba noolow? Waqtiga Manchester waxyaaba daldalaysay 2013-kii wixii kasii dambeeyey, abta haddii ilma aad ahayd oo hadda yacni aad soo baratay banoonigan, hadda la qabso, ha isdhimin. Adiga waxaa aragtay oo indhahaaga aa saartaa kaa badan. Waxaadan arkin haddii lagaaga sheekeeya xataa ha aaminin, ka leexo. Okay, ka leexo. Aan isku soo laabana marka ninkii Carrick ahay maanta oo jimco ah buuggii weynaa lacag dhigaabta waxaa layidhi inoo saxiix. Carrick waa kuu factirsay, waa saxiixa wuri 2 sana isinusi maaho, haa, saddexa lagaaga dhigaa layidhi, mayaa layidhi, labaa lagu siinaa. Abti waa factirsay ninkan iyow hee isku soo baxo dha. Aniga waxaa doontiin ii sheega, aniga 2 sano ma rabo wuri niyow, kooxdan 2 sano maba lagu dhisi karee, ilaa iyo 3 sano camal isiiya, kooxda anaan diyaarihayo yiri, shub aan ka dhigaaye. Waxaa layidhi, Carrickow tartiib saaxiibo, horta laba aan ku siin, aan kugu qanacno, kadib xabad kale kugu darayna. Haye, ma hubtiino yidhi. Haa, haye, waa saxiixa yirno. Markuu saxiixi rabaa waxaa la ukaadi, ukaadi abti, ukaadi, neefsa nafaa leedahe, waaba noo booteynayse, waxaa la imaada noo sheegaa la adi. Gaarigaa istaaga lagu dhac dhac dhac, yah walaa ani may taqaanin yiri. Kow qeelo kusoo gasaa, isdeji tartiib xariifo, wax tartiib noo fahansii, isdeji. Gaalada waa taqaanaa noo isha kafarta waa necab yihiin. Saaxiibkey wuxuu soo jara marka, haye tartiib hadlaa, dhegeysto dhah. Marka haye Carrickow, maxaa noo soo wadaa? Waryaa ani miyay ogtiino dhah, Manchester markii kumeel gaara ay ugu dhiibteen aa imaaday, macalin abti iga dhibic badan ama koox iga dhibic badan oo heshay maa jirta, mii sheegi kartid? Waqti xaadirkan keeno dha abti, keena aniga koox iga dhibco badan intaa ana Manchester macalin u ahay. Waryaha wuxuu dhahay, maalinta Premier League markaa ana soo galay sanadkan yaa oo macalin ah idiin dhaqda, weliba kumeel gaar kooxda markaan qabto dhahay, haddii laga soo bilaabi lahay Premier League oo idiin qaadi lahaybe. Yaa reer Arsenal waxay taagan yihiin, abtiya runtiis waaye, wallaahi runtiis waaye. Carrick warkiisa waa caddaysay, wuxuu taagan yahay, Manchester haddii aniga markaa macalin u noqonaya horyaalka laga soo bilaabi lahay, xilligan waa idin qaadi lahay. Markaasaa waxa ay leedihiin 2 sanaan kusii haynaa. Waryaha Arteta 6 sanaa lasoo siiyo dhaasoo xataa weliba waxba qaadeen. Aniga saddex lee ba idinka codsadaba, saddex lee isiiya uu taagan yahay Carrick. Warkiisa waa cad yahay. Reer Manchester oo Carrick maxaa ka leedihiin? Marka commentiga igu soo xariiqa. Mucaaradow, adna maxaa ka leedahay? Ninkan intuu heshiiska ka helaya bootiyahaya adoo helana moo dhaqanabaa. Commentiga igu soo xariiq.